Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Maantana waa kebaab. Kebaab baan samaysanayna insha Allah. Halka hilib shiidan baa iigu jira. Hilibka wuxuu fiican yahay marka hore isagoo aan shiidnayn inaad soo gadatid, laakiin mis shiidan baa ii yaalay. Basal, yaanyo, tuun, saddex barbarooni oo kala nooca, cusbo, halkaasna waa xawaashiyo. Waxaasoo dhalooyin ku jiro dhan kaas waa basbaaska gaduudan oo jajaban, basbaas qalalan oo jajaban baa jira oo la shiido. Marka waa kaas basbaaska budada ama isticmaalo badanaa. Halkaasaan ku shubayaa, waxaan ku shubayaa mashiinka aan kusoo shiidayo barbarooniga ee waxa dhan. Hilibku waa shiidan yahay, laakiin haddana waa qasab in qudaarta lagu shiido. Cusbadaan ku daray, xawaashiyadaan ku darayaa, filfil shiidan baan ku darayaa oo diyaarsan. Markaan wixii carfinayay iyo wixii udgoonanayay iyo wixii dhanaaninayay iyo wuxuu guduudinayay aan ku daro insha Allah, waa si soo shiidayaa. Waxaan geynayaa meesha lagu shiido. Markaan soo shiidana waa isla arkeynaa, waa shiilayaa. Like iyo share, subscribe, duca iyo wax kale iyo wax Alla idin baray. Waa kaasa, waa soo shiiday qudaartiisii iyo wixiisii oo dhan waa kusoo shiiday, waa diyaarsan yahay. Waa kan intaa kusoo gadistay. Marka waa kaasaa, salaama. Ulihii waxaanu haysanaa qoryo yaraayo China cuntada lagaga cuni jiray. Qof baa noo jooga cuntada ku cuna ulahaas. Marka aniguna waaba kaga faa'iidaystayo, waxaan ku samaystaa intaan soo iibsan lahaa, gurigayba iska yaalaan. Marka laba ulood baad saa haddaa rabto saasa ugu shiilaysaa, laakiin aniga maadaama birtayda ay gaaban tahay ulaha waa ka bixinayaa. Ulahaasna waxay ka caawinayaan dhexda iskagama dhegana, hawaa dhexda uga jirta si uu gudahana uga bislaado, korkana uu uga bislaado. Marka ulaha haddaa ku shiishana way fiican tahay, haddii kale aa ka bixisidna hawaa ku jirto, dhexda uu ka daloolaa. Marka waa kasaa, birtaan saarayaa, aayar baan ka siibayaa. Saas marka uga siibtid dhexda uu ka bannaan yahay. Innaga wax bisil baynu cunaa, wax ceeriina ma cunaa. Haddaa Soomaalinaha hilibka aad baa aniga weliba u kariyaa, cuntooyinka oo dhan aad baa u kariyaa. Marka waa kasaa. Hadda waxaan ku shubay, waxaan ku ridayaa birtii oo ii kululaatay. Saliid kuma daray, waayo hilibkan lo'da waxaa laga yaabaa isagaa baruurle, isagaa dhalaya, wuxuu dhalayaa dufan, isagaa isku filan oo is shiilaya. Hadday dhuxul tahay xataa waa la iska saari lahaa, soo maaha? Saliid laguma shiileen. Marka waa kaasa, dhinac kale birtii kulul baan saaray, xoogaaba iga madoobaaday, laakiin waa gudahana uu ka bislaan, korkana uu ka bislaanaya. Laakiin ma aaminayo, bayeer baan ku darayaa, waa ku daboolayaa, maadaama wixii hilib yihiin aniga inaan iska hubiyaan jeclaa oo aan bisleeyo. Haddana kanaan haystaa ulihii bedelkooda, kanaan haystaa. Bacdan yar baa soo goosanayaa, bacda cuntada lagu xiro, in yar baan kasoo goosanayaa. Waxaan weelka yar wuxuu leeyahay xariijimo, xariijimo loogu talagalay inuu kebaabka qurxiyo. Ee kebaabka dukaamada kasoo gadanaa waxaa xariijimaha u yeela waa weelkaas camal baa lagu suubiyaa. Marka waad ku dhajinaysaa, waa kaasaa saas u qurxinayaa, mana kaa kala daadanaya, mana kaa kala jajabaya, mana kaa kala fuqfuqayo. Saasaad dhehaysaa insha Allah. Bacda saa u saar, ku rid, gacantaada ku qiyaasaysaa. Waa kaasaa, waa 100 garaam camal. Ku dabool bacda si aysan ka koriyo hoose midna kaaga qabsan. Bacdaasaa ku hagaajinaysaa. Dabadeedna bacdiibaa waa kaasaa, girgir buu leeyahay, isaga dhama girgir buu leeyahay. Marka hilibkiiyo girgirkaas leh baa kusoo baxaya. Marka kana si fiican buu bislaanmaya, maadaama uu saas loo sameeyey oo isagana la fidiyey, bahalahaas girgirada lagu qurxiyey. Waa kana isagoo diyaarsan. Haddaan kii hore ka gurayaa, kanaan ku gurayaa. Kii hore biyihii waa gursaday, waa shiilmay, waa solmay, waa dubmay, waa diyaarsan yahay. Basbaaskiisa iyo alaabtiisa waa u dhan tahay. Waa kaasaa, xoogaa wuu isku soo roorayaa sababto tahay ushii baan ka baxshay. Marka waa kaasaa, waa bisilyaha, biyihiina wuu gursaday. Waa kaasa, dufan yar buu dhalay. Saxanka markii la saarana waa qalalanya, waxba dufan ma laha. Kanaan saarayaa. Marka midkoodna uma baahna inaa saliid iyo wax lagu daro, birta iska saaraysaa. Markasta hilibka jiirka ah haddaad adigu shiidin wuxuu wataa baruuray ku shiidaan, laakiin mar walba saliid uma baahna. Mar walba waa kaasoo saliidda iyadaa dhashay, saasaa u saaraysaa. Shida yara waa la naaxaa. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Wax idin faray farta dhexe. Waa kaasaa, dhinac kale orogayaa, waa diyaarsan yahay.
Markuu labada dhinac diyaar ka noqdo, aa gadidid meesha aa ka qaadi lahayd ama cabaar aa sugi lahayd. Markaa in yaroo biyaa baan ku shubayaa oo ku daboolayaa, iga bisle. Markaa daboolkiisa in yar baan saaraya cabaar. Waa kana, waa diyaar. Way iga dantay kaamaradu intii dhexe markaan ka gurayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.